Kooxda Arsenal oo doonaysa inay soo xoojiso khadka daafac ayaa la filayaa inay koox isku dayi doonto inay la soo wareegto mid ka mid ah daafacyada ugu fiican qaaradda Yurub waqti xaadirkan. Dhinaca kale, kooxda PSG ayaa la filaya inay xilka ka qaadi doonto tababaraha kooxda, lana wareegi doonto mid ka mid ah tababarayaasha ugu fiican qaaradda Yurub. Sidoo kale, ciyaartoyga Lionel Messi ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda PSG kadib markii kooxda ay go'aansadeen mas-uuliyiintu ciyaartoygan inay 2 toddobaad ganaax siiyaan, halka ay kooxda Barcelona isku dayi doonto inay la soo wareegto laba ka mid ah xidigaha kooxda Manchester City. Waad salaamantiin asxaabta, kusoo dhawaada barnaamijkeena One by One oona kusoo qaadana wararka iyo warbiximihii ugu dambeeyey. Waxaan eegi doonaa wararka ugu dambeeyey ee kooxaha. Haddii aad ka heshid muuqaalka, fadlan like saar, subscribe dheh channelka si aad ula socotid muuqaalada dambe. Sidoo kale, haddii aad jeceshahay inaad soo booqatid baraha kale aanu ku leenahay baraha bulshada, waxaad linkigeeda ka heli doontaa khaanada descriptionka. Ugu horreynta, haddaynu ku bilowno, kooxda Arsenal ayaa la sheegay inay go'aansadeen mas-uuliyiinteedu inay la soo wareegaan ciyaartoy ee khadka daafaca uga ciyaara kooxda RB Leipzig iyo sidoo kale xulka qaranka Croatia ee Gvardiol. Ciyaartoygan oo ka mid ah ciyaartoyda daayarka ah ee ugu fiican khadka daafaca qaaradda Yurub. Haddaba waxaa jira inuu dhaawac soo gaadhay qaar ka mid ah ciyaartoyda ama daafacyada kooxda Arsenal, gaar ahaan ciyaartoyda William Saliba iyo sidoo kale Gabriel. Haddaba kooxda Arsenal ayaa la filaya in tababaraheeda Mikel Arteta la siin doono qiimo aada u sareeya oo ugu geli doono suuqa si ugu soo xoojiyo kooxda Arsenal, hadday noqoto khadka daafaca iyo sidoo kale khadka dhexe. Kooxda Arsenal ayaa hadda ku jirta kaalinta labaad ee horyaalka Ingiriiska ee Premier League, iyadoo ay hal dhibic kaga hayso kooxda Manchester City. Inkastoo kooxda Manchester City aanay hal kulan ciyaarin, haddana kooxda Arsenal iyo tababare Arteta ayaa isku dayi doona inay ku guuleystaan horyaalka Ingiriiska ee Premier League, oo marka ugu dambeysay ee kooxda ay ku guuleysato waxay ahayd sanadii 2004-tii. Haddaba sida la sheegay, waxaa ka mid ah waxyaabihii kooxda Arsenal kulamada ugu dambeeyey hoos u dhigid ku keenay kooxda qaab ciyaareedkeeda ciyaartoyga Saliba oo ka maqnaa, dhaawac kaga marnaa kooxda Arsenal tan iyo bishii March. Waxaanay hayeen ciyaartoyda Holding iyo sidoo kale Jacob ciyaartoydii bedelayay kulamada uu ka maqnaa ciyaartoyga Saliba. Haddaba kooxda Arsenal ayaa la sheegay in ciyaartoyga Gvardiol uu noqon doono ciyaartoyga ugu muhiimsan ee kooxda ay la soo wareegi doonto, sidoo kale uu doonayo tababare Mikel Arteta. Ciyaartoygan ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu fiican daayarada khadka daafaca qaaradda Yurub. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu kasoo muuqday koobka adduunka ee sanadda 2020 ka dhacay wadanka Qatar, kaasoo ciyaartoygan uu ciyaaray xulka qaranka Croatia. Ciyaartoyga Gvardiol oo jira 21 sano ayaa xilli ciyaareedkan waxa uu ciyaaray kooxda RB Leipzig 28 kulan horyaalka wadanka Jarmalka ee Bundesliga, isagoo ciyaaray kooxda RB Leipzig. Haddaba ciyaartoygan ayaa sidoo kale koobka adduunka waxa uu ciyaaray xulka qaranka Croatia. Sidoo kale ciyaartoygan waxa uu soo jiitay indhaha kooxaha ugu waaweyn qaaradda Yurub, kuwaasoo ay ka mid yihiin kooxaha Liverpool, Manchester City, PSG iyo sidoo kale kooxaha Arsenal. Haddaba inkastoo la sheegay ciyaartoyga Gvardiol in tababara Guardiola iyo sidoo kale kooxda Manchester City ay yihiin kuwa ugu dhowaa ciyaartoygan lasoo wareegi karaa, sidoo kale la filayo tababara Guardiola inuu isbedel ku sameyn doono qaab ciyaareedka iyo sidoo kale khadka daafaca kooxda Manchester City, lana filaya inay ka tegi doonaan qaar ka mid ah daafacyada. Ciyaartoyga Gvardiol ayaa ciyaartoyga ugu muhiimsan ama ciyaartoyga ugu cad ee kooxda ay lasoo wareegi doonto, balse ciyaartoygan ayaa waxa uu heshiis kula jiraa kooxda RB Leipzig ilaa sanada 2027-ka, arrinkaas oo ka dhigan in kooxda RB Leipzig ay dalban doonto qiimaha u sareeya ciyaartoygan inay ku fasaxdo. Waxaana la filaya inuu gaari karaya qiimaha kooxda RB Leipzig ay ku dalban doonto inay ciyaartoyga ku fasaxdo 120 milyan oo euro. Haddaba ciyaartoygan ayaa heshiiska oo kula jira kooxda RB Leipzig waxaa jira in sanada 2024-ka marka uu gaadho ciyaartoygan ay qiimihiisu hoos u dhacaya ama qiimaha lagula wareegaya ay gaadhayso 97 milyan oo euro, arrinkaasoo suuragal gelinaya kooxda Arsenal in haddii ay rabto ciyaartoyga Gvardiol inay la soo wareegto ay suuragal u tahay inay kula soo wareegto 120 milyan oo euro xagaaga soo socda. Balse kooxda haddii aanay qiimahaad u sareeya ciyaartoyga kula soo wareegin, waxay ku khasbanaan doontaa kooxda Arsenal inay hal xil ciyaareed oo kale ay sugto, taasoo ciyaartoyga markaas ay kula soo wareegi karto qiimo gaadhaya 97 milyan oo euro. Haddaba ciyaartoygan Gvardiol ayaa waxa uu ka mid yahay ciyaartoyda ugu muhiimsan ama ciyaartoyda daayarka khadka daafaca qaaradda Yurub ugu fiican waqti xadirkan, kaasoo ay tartan ugu jiraan kooxa ugu waaweyn qaaradda Yurub, hadday noqoto kooxaha Manchester City, PSG, Liverpool iyo sidoo kale kooxda Arsenal. Balse tababare Mikel Arteta oo doonaya inuu soo xoojiyo khadka daafaca kooxda Arsenal, maadaama ciyaartoyga Saliba iyo sidoo kale Gabriel uu dhaawacay soo gaadhay oo kooxda kulamada ugu dambeeyey ee lumisay horyaalka Ingiriiska ee Premier League, kadib marka ay kooxdu intii badneed ee xilli ciyaareedkan hogaanka haysay kalala wareegtay kooxda Manchester City, ayaa tababaray Arteta waxay isku dayi doonaa kadib marka uu dhammaaday xilli ciyaareedkan uu furmo suuqa kala iibsiga ciyaartoyda inuu la soo wareego ciyaartoyga khadka daafaca uga ciyaaray xulka qaranka Croatia iyo sidoo kale kooxda RB Leipzig ee Gvardiol. Dhinaca kale, kooxda PSG ayaa la sheegay inay isku dayi doonto inay la soo wareegto tababaraha kooxda Roma ee Jose Mourinho. Agaasimaha kooxda PSG ee Lucas Ocampos ayaa isku dayi doona inuu wadahadal la furo.
Tababaraha kooxda Roma ee Jose Mourinho. Inkastoo kooxda PSG ay u baahan tahay inay xoojiso oo aanay kooxda weli si rasmi ah ugu guuleysan horyaalka waddanka Faransiiska ee Ligue 1, haddana kooxda PSG iyo mas-uuliyiintoodu waxay qorsheynayaan siday u hagaajin lahayeen kooxda PSG xilli ciyaareedka soo socda. Haddaba agaasimaha kooxda PSG Lucas Ocampos ayaa la sheegay inuu mustaqbalkiisu sii jirayo oo uu lasii joogi doono kooxda PSG, halka uu shaki ka taagan yahay tababaraha kooxda PSG ee Galtier. Haddaba sida ay sheegeen qaar ka mid ah warbaahinada waddanka Faransiisku, tababaraha kooxda Roma ee Jose Mourinho ayaa ah tababaraha ay doonayaan inay la soo wareegaan kooxda PSG, sidoo kale uu noqdo tababaraha kooxda laga bilaabay xilli ciyaareedka. Inkastoo maalmihii ugu dambeeyey uu agaasimaha kooxda PSG Ocampos wadahadal la furay wakiilka tababare Jose Mourinho ee Jorge Mendes si uu ugu noqdo tababaraha kooxda PSG xilli ciyaareedka soo socda, haddana ma jiro wax wadahadal ah oo rasmiya kaasoo u dhexeeya agaasimaha kooxda PSG ee Galtier iyo sidoo kale tababaraha waqti xadirkan ee kooxda Roma ee Jose Mourinho. Haddana waxaa la filayaa kooxda Roma inuu ka tegi doono tababare Jose Mourinho, maadaama uu dhammaan heshiiska uu kula jiro kooxda xagaaga sanada 2024-ka. Sidoo kale ay kooxda PSG bixin karayso qiimaha heshiis jabinta tababaraha. Tababaraha hore ee kooxda Real Madrid ee Jose Mourinho ayaa la sheegay inuu isaga laftiisu doonayo inuu ka mid noqdo ama tababaro kooxda PSG si uu uga tago kooxda Roma waqti xaadirkan. Jose Mourinho ayaa xilli ciyaareedkan kooxda Roma waxa uu soo gaarsiiyey semifinaalka koobka Yurub Liiga. Sidoo kale Jose Mourinho waxa uu u tartamaya kooxda Roma siduu uga qayb qaadan lahaa koobka Champions League xilli ciyaareedka soo socda. Haddaba Jose Mourinho kadib markuu xilli ciyaareedkii lasoo dhaafay uu kooxda Roma kula guuleystay koobkoodii ugu horeeyay qaaradda Yurub taariikhda kooxda, kaasoo ahaa koobka Yurub Conference League, ayaa waxaa la filaya ama suuragal ay tahay in tababara Jose Mourinho uu ka tegi karayo kooxda Roma, sidoo kale uu ku biiri karayo ama uu noqon karayo tababaraha cusub ee kooxda PSG, maadaama mas-uuliyiinta kooxda Roma aanay u soo iibin ama aanay ku dhiirigelin tababara Jose Mourinho dhaqaale ahaan, aanay la soo wareegin ciyaartoyda uu doonayo inuu la soo wareego. Haddaba mas-uuliyiinta iyo sidoo kale agaasimaha kooxda PSG Luis Campos ayaa la filaya inaanay wadahadal la furi doonin ama go-aan ka qaadan doonin mustaqbalka tababara Galtier tan iyo marka ay ku guuleysato kooxda PSG. Waxaana la filayaa kooxda PSG kadib marka ay ku guuleysato xilli ciyaareedkan horyaalka wadanka Faransiiska markii 11aad taariikhda kooxda, intaa kabacdi inay ka fikiri doonaan iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kooxdu ay go-aan ka qaadan doonaan mustaqbalka tababare Galtier, ayna wadahadal la furi doonaan tababaraha kooxda Roma ee Jose Mourinho, kaasoo lala xiriiray toddobaadyadii ugu dambeeyey kooxda PSG. Haddaba ilaa hadda ma jiro wax wadahadal rasmi ah kaasoo u dhexeeya kooxda PSG iyo sidoo kale tababare Jose Mourinho, balse mas-uuliyiinta kooxda PSG ayaa la filaya inay go-aan qaadan doonaan, kaasoo ah inay lasoo wareegaan tababaraha kooxda Roma ee Jose Mourinho kadib markuu hal xilli ciyaareedun ka hor qabtay xilka tababarnimo ee kooxda Roma. Isla kooxda PSG, ciyaartoygada Lionel Messi ayaa kusoo laabtay maanta oo Isniin ah tababarka kooxda, kadib markii kooxda PSG ay toddobaadka hore si rasmi ah ugu dhawaaqeen in ciyaartoyga Lionel Messi ay ganax rasmiya siiyeen, kaasoo ah ciyaartoygan inaan u ciyaarin kooxda PSG, sidoo kale ciyaartoygan aanu ka qayb qaadan tababarka kooxda. Balse ciyaartoygan kadib markii uu ka cudur daartay oo uu video soo duubay kaasoo soo dhigay bartiisa Instagramka, ciyaartoyga Lionel Messi ayaa kusoo laabtay tababarka kooxda PSG maalinka Isniinta ama maanta oo Isniin ah. Haddaba kooxda PSG ayaa barteeda rasmiga soo dhigtay ciyaartoyga Lionel Messi inuu si rasmi ugu soo laabtay tababarka kooxda. Sidoo kale ciyaartoyga Lionel Messi ayaan ka qayb qaadan kulanka ugu dambeeyey ee kooxda PSG ee ciyaarto horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1, kaasoo ay kooxdu la ciyaartay kooxda Troyes. Waxaana la filayaa ciyaartoyga Lionel Messi inay wax iska bedeli doonaan ganaaxiisa oo kooxda PSG ay saamixi karto ciyaartoyga Lionel Messi. Sidoo kale ay suuragal tahay ciyaartoygan inuu ka qayb qaadan doono ama uu ciyaari doono kulanka soo socda ee ciyaari doonto kooxda PSG horyaalka wadanka Faransiiska ee Ligue 1. Ugu dambeyntii kooxda Barcelona ayaa la sheegay inay doonayaan inay la soo wareegaan laba ciyaartoy oo ka mid ah kuwa u ciyaara kooxda Manchester City. Haddaba ciyaartoydan ayaa waxay kaliyihiin ciyaartoyga Ilkay Gundogan, kaasoo dhammaan heshiiska ugula jiro kooxda Manchester City dhammaadka xilli ciyaareedkan. Sidoo kale kooxda Manchester City ayaa la sheegay ciyaartoygan inuu soo bandhigtay heshiiskoo dhan hal sano ah, inkastoo la sheegay ciyaartoyga Gundogan inuu doonayo kooxda Manchester City inuu sii joogo ugu yaraan laba xilli ciyaareed. Haddana mas-uuliyiinta kooxda Manchester City ayaa doonaya ciyaartoygan in hal xilli ciyaareed oo keliya heshiiskoo dhan u sameeyaan. Sidoo kale ciyaartoyga Cancelo oo ka mid ah ciyaartoyda ugu muhiimsaneed kooxda Manchester City ayaa ciyaartoygan waxa uu hadda amaah ugu joogaa kooxda Bayern. Haddaba ciyaartoygan wakiilkiisa Jorge Mendes ayaa kooxda Barcelona waxa uu soo bandhigay in ciyaartoygan amaah kula wareegaan xilli ciyaareedka soo socda, balse ciyaartoygan kadib markay amaahda kula wareegaan xilli ciyaareedkaas, in xilli ciyaareedka kabacdi kooxda Barcelona ay ku khasbanaan doonto ciyaartoyga Cancelo inay si rasmi ah ula wareegto. Haddaba kooxda Manchester City ayaa la filaya ciyaartoyda Gundogan iyo sidoo kale ciyaartoyga Joao Cancelo inay noqon doonaan ciyaartoyda ka tegi doona. Sidoo kale ciyaartoyga Walker ayaa la filaya in isaguna ka tegi doono kooxda Manchester City dhammaadka xilli ciyaareedka soo socda, maadaama uu dhammaan heshiiska ugula jiro kooxda. Sidoo kale la filaya tababara Guardiola inuu soo xoojin doono khadka daafaca kooxda Manchester City.
Isagoo la soo wareegay ciyaartoy aad u waaweyn oo ay ka mid yihiin ciyaartoyga Gvardiol ee khadka daafaca uga ciyaara kooxda RB Leipzig iyo xulka qaranka Croatia. Haddaba kooxda Barcelona ayaa isku dayi doonta ciyaartoyda Gundogan iyo sidoo kale Cancelo inay la soo wareegto, inkastoo hadda kooxda Barcelona ay ku mashquulsan tahay sida uu la soo wareegi lahayd ama u soo ceshan lahayd ciyaartoygii hore ee kooxda Barcelona ee Lionel Messi.